Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhamaantiin kusoo dhawaada Cooking Sucaad. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelay si dhaqsi ay kusoo gaaraan. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxayaan sameynaa casriye aad iyo aad u macaan badan oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Inta asxaab jecel casriye dhanaan dhanaan iyo basbaas, marka videogan waxayaan rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin. Asxaabta maanta igu cusub, kusoo dhawaada channelkayga Cooking Sucaad, channelkayga labaad qurxinta. Hadaa weli arkin magaciisa waa kii, kusoo dhawo. Linkigiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saaraya. Linkaas markaa taawatid waxay ku keenaa channelkayga qurxinta, sidaas usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Marka kusoo dhawaada channelka qurxinta, hadaa weli arkin waxyaaba badan ayaan soo geliya aad ka faa'iidi doontiin, subscribe saar. Soo asxaabta, marka waxaa idin tusinaya sidaan u sameynaa maanta casriyaha, sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan. Asxaabta, marka hadda sufriyad waxayaan ku shubay baradho waaye. Baradho aan soo jarjar qiyaas yaryariis oo qurux badan ayaan ka dhigay. Kadibna biyo ayaan ku daray. Biyaha markaan ku daray dabool ayaan saaraya, waan sii karinaya markuu bislaado baradhaha. Kadibna insha Allah markaas idin siinaya waxyaabaha kale aan ku dari doono, sida kale aan u sameyn doono. Marka sidaas la socda. Soo asxaabta, markaad baradhaheeni biseel ayuu noqday, waa aragteen siduu u karkaray. Mindigaas ayaan ku jarayaa. Sidaas markuu noqdo markaad diyaar waaye, dabka ayaan ka saaraya, kadibna biyahaas ayaan ka miiraya. And then hadda waxaa idin tusinaya marka sida kale aan u sameynayo. So hadda saxankan waxaa igu jira hal xabo basbaas, laba xabo tuun ah. Kadibna waxayaan sameynaya moogaaseti ayaan ku dhex shubayaa laba xabo tuun, hal xabo basbaas ah. Sidaas ayaan u tumayaa, si fiican u tun. Kadibna insha Allah waa arki doontiin waxyaabaha kale aan ku dari doono, sida kale aan u sameyn doono casriyaha maanta. Casriya aad iyo aad u macaan badan, aad u fudud waaye asxaabta, ma xog heleynin. Marka casriyahan ayaa sameysan kartiin. Soo waa aragteen marka basbaaska iyo tuunka sidaan u tumi, diyaar waaye hadda. Marka intaan waan diyaarsaday, hadda waxaa idin tusinaa waxyaabaha kale aan u baahanahay. Saxankan waxaa igu jira hal xabo cembe ceeriin waa aan soo jarjaray, barbarooni, yaanyo iyo basbaas waaye. Marka saxankaas ii saaran. Soo hadda taawada ayaan dabka saaray, kadibna hal qaado qiyaastiisa saliid ayaan ku shubay, and then basal aan soo jarjaray ayaan ku dhex daray. Marka hadda waxayaan sameynaya basashaas wax yariis ayaan saliidaas ku dhex shiilaya. Kadibna waxayaan ku darsanaya barbarooni ayaan ku daraya. Marka barbaroonigana si yaryariisaan usoo jarjar qiyaasta oo basasha aan ka dhigay, barbarooniga sidaas ayaan ka dhigay. Soo barbaroonigaasita ayaan ku daray. Soo hadda waxayaan sameynaya marka barbarooniga iyo basasha wax yariis ayaan isku dhex shiilaya. Soo asxaabta, marka basasha iyo barbarooniga inuu gubto ma loo baahan, just wax yariis isku dhex shiilaysaa. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaado yar qiyaastiisa oo garam masala ayaan ku darayaa. Kadibna hal qaado weyn oo yaanyo shiishiid ayaan ku darayaa. Soo labadaas shay markaan ku daranay, haddana si fiican ayaan isku qasayaa, waa isku karinaya waxyaabihii dhan aan isku dardaray. Kadibna insha Allah waa arki doontiin waxyaabaha kale aan ku dari doono iyo sida kale aan u sameyn doono. Kadib hadda waxayaan ku darsanayaa hal xabo yaanyo waa aan soo jarjaray ayaan ku daray. Marka yaanyadaasiti ayaan isku dhex karinaya xawaajiyaashii aan isku daray. Soo marka asxaabta, yaanyada hal xabo weyn yaanyo waaye oo si yaryariis aan usoo jarjaray ayaan ku daray. Yaanyo yariis hadaa haystid laba xabo yaanyo ku darso, hadaa laakiin hal xabo yaanyo weyn eh hal xabo ayaad ku dareysaa. Soo hadda waxayaan ku darsanayaa tuunkii iyo basbaaskii aan soo tumay ayaan ku dhex darayaa yaanyadii dabka ii saaran. Marka hadda tuunkii basbaaska aan ku daro, si fiican aan isku dhex karinaya, ilaa hal daqiiqo oo kale ayaan karinayaa. Soo asxaabta, waxayaan ku darsanayaa hal qaado yar oo qiyaastiisa ah oo basbaaska gaduudka midka borborka ayaan ku darsaday. Marka da basbaas cunaynin asxaabta, laasimaha basbaas badan inaad ku dartid, just basbaas qiyaas ayaad ku darsan kartaa. Haddaa basbaas jecleynin laasima basbaas inaad ku dartid, waa iska dhaafaysaa, laakiin haddaa basbaas cuntid basbaaska ku dar, dhadhan macaan badan ayuu u yeelayaa casriyaha maantaan sameynayo. So markaad waxyaabahaas dhan waa aragtay, si fiican aan isku qasay. And then hadda waxayaan ku darsanayaa cambihii ceeriinka ayaan ku darayaa. Hal xabo cambe ceeriin waaye. Cambahan ceeriinka aan ku daran asxaabta zaaid dhanaan ma aha, zaaidna macaan ma aha, dhexdhexaad waa, macaan iyo dhanaan isku dhex jiraan waaye. Saas ayuu ku macaan badan yahay. Cambaha zaaid ceeriinka yahay oo dhanaanka eh muka macaan badan inaa casriyaha lagu karsado. Marka insha Allah markaa cambaha soo gadanaysid, iska hubi inaa cambo wax yariis meel dheer oo biseel noqday kaas ayaad ku karinaysaa si dhadhan macaan badan u yeelo casriya aad karsanaysid. Markaad waxayaan sameeyey waa aragteen, cambaha si fiican ayaan isku qasay. Kadibna.
Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa cusbo ayaan ku daraya. Cusbahana qiyaastiina ku darsa. Aniga intaan ku darsada hal qaad yar iyo wax yariis ayaan ku daray, laakiin adinka intaa karsanaysiin ayaa ku xiran iyo dhadhankiina. Marka cusbaha qiyaastiina ku darsada. So hadda cusbaha markaan ku daray waxyaabahaas dhan sidaas ayaan ku karinaya, because hal hal daqiiqa ayaad u karinaysaa waxyaabihii dhan si xawaajiyaasha dhan isku karo iyo yaanyada. Marka hadda waxayaan sameynaya sidaa markaan sameeyo. Hadda waxayaan sameynaya marka dabool ayaan saaraya, waan sii karinaya 1 daqiiqo ilaa 2 daqiiqo dab hoose ayaan ku karinaya daboolka markaan saaro. So baaquligan waxaa iigu jira raqay waaye. Raqaygan waan soo qasay, hadda waan soo miiraya, lafahaas dhan ayaan ka saaraya. Markaan soo miiro kadibna waxayaan sameynayaa cambihii aan karinayay ayaan ku dhex darayaa raqayga dhan. Raqayga zaaid ayuu dhadhan u yeelayaa cuntada markaa lagu darsado, special markaa casriya aad sameysanaysid, zaaid zaaid ayuu u macaanaya marka aad ku karstid. So asxaabta umaleynayaan in casriya zaaid dhanaan noqday, dhanaan zaaid ma aha. Markaa samaystiin adinkan waa arki doontiin siduu u dhadhamaa. Dhanaan meel dheer ah waaye iyo macaan isku dhex jiraan. So sidaas darteed waxayaan dhahay cimbaha markaad ku daraysid cimba zaaid ceeriin ah soo gadin, just cimba wax yariis meel dheer oo dhanaan ah soo gada, yacni macaan iyo dhanaan ahaado cimbaha aad ku darsanaysid. Markaad waxyaabahaas dhan si fiican aan isku kariyay, hadda waxayaan sameynayaa. So hadda waxayaan ku darsanayaa biyo, nus bakeero biyo ayaan ku karinayaa, because cambaha wax yariis ceeriin waaye. So cambaha waxayaan rabaa jileec inuu noqdo macaan badan. So biyahaas marka aan ku daro hadda daboolka ayaan saara, waan sii karinayaa ilaa cambaha ka bislaado. Markuu cambaha bislaadana insha Allah waa arki doontiin. So asxaabta waan soo laabto, aragteen cambaheena siduu u karaayo. Marka sidaa markuu noqdo waxayaan ku darsanayaa baradhihii biyaha aan kusoo kariyay, baradhahaaseti ayaan ku daray. Kadibna hadda waxayaan sameynayaa si fiican aan isku qasaya maraqaaseeti baradhaha si fiican aan ugu qasaya. Markaa maraqa baradhaha aad ku darto wax yar kadibna adeeg ayuu noqonayaa. So marka dabka u gaabi, stoofka aad ku karinaysid iska gaabi, because markuu adeeg noqdo baradhaha hadhow wuu kaa gubi karaa. Marka sidaasna maku macaan badan cuntada inuu kaa gubto. Dabka markaa u gaabisid si fiican aan u karayaa, tartiib dab hoose aad ku karinaysaa oo hadhowna cuntadana macaan badan oo biseel ayuu ku noqonayaa. Markaa dabka zaaid ayaan u gaabiyey, kadibna sidaas ayaan ku karinayaa. Wax yar si fiican isku qas sida maraqa oo baradhaha si fiican u dhex galo. Markaa sidaasaan sameeyo hadda diyaar waaye. Marka waxayaan ku darsanayaa basbaas ayaan ku darayaa. Basbaaskana gaduud iyo cagaar ayaan ku darsanayaa. So asxaabta basbaas cunaynina laazim ah basbaas inaa ku darsin, basbaaska waa iska dhaafaysiin. Haddaa basbaas jeceshiina basbaas ku darso, basbaaska dhadhan macaan badan ayuu u yeelayaa casriyaha maanta sameynayo. So marka basbaaskan waa aragteen ma soo jarjarin, just sidaas ayaan ugu dhex riday. Zaaid kuleel ma ka dhigayo, because baradhaha markaa basbaaska aad googoosid aad ku dartid ayuu basbaas zaaid noqonaya. Laakiin aniga basbaaska ma googoonin, just xabad xabad asigoo ah ayaan ku riday. So hadhow qof walbo basbaaska hal hal xabo ayuu u qaadan karaa inuu ku cuno. Marka hadda waxyaabahaas dhan si fiican aan isku kariyay, dabkan waan u gaabinayaa wax yariis. Waxayaan sameynaya ilaa 1 daqiiqo oo kale sidaas ayaan isku dhex huurinaya waxyaabihii dhan aan isku kariyay. Kadibna diyaar ayuu sidaas noogu noqonayaa. So I hope dhammaantiin inaan ka faa'iideen casriyahan maanta aan sameeyey. Waa casriye aad iyo aad u sahalsan. Baradho ayaan ka sameeyey. Asxaabta maxoga heli karin baradho ayaa ka sameysan kartiin. Asxaabta oo maxoga helayana midka hore sidaan u sameey ayaa u sameysan kartiin. Labada nooc baa sameysan kartiin hadaa rabtiin. Marba noocan ayaa sameysan kartiin, marna nooca maxogada asxaabta helaya ayaa sameysan kartiin. Labadaba waa tijaabi kartiin. Aad ayuu u macaan badan yahay. Waa casriye zaaid zaaid u macaan badan oo dhanaan dhadhan macaan badan leh. Marka insha Allah adinkan markaa baroweysin aad arki doontiin. So marka insha Allah asxaabta hadaa videogan ka hesheen, videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maanta iga cusubna kusoo dhawaada familka, subscribe saar, subscribe ka dhinaciisna gambaleel yariis ayuu ku yaalaa. Gambaleelkaas furtaa, mar walba video aan soo gelisay dhaqsi inay soo gaaraan. So asxaabta waa aragteen baaquligan waxaa iigu jira bajiyo waayo oo guriga aan ka sameeyey. Bajiyahan videogan video ka horeeya waayo. Bajiyaha sidaan guriga aan ugu sameeyey iyo basbaaska aan ku cuno casriyaha. Marka videogaaseti videogan video ka horeeyo bajiyaha sidaan u sameeyey waayo. Marka videogaaseti fiirsada, channelkii ayuu ku jiraa already. Kadibna hadda waxayaan ku kor shubanayaa shidna qumbo waaye, basbaaska qumbaha laga sameeyey waaye.
Marka kaas ayaan ku dar. Baaquligan waxaa igu jiraa basbaas cagaar waaye, asxaabta. Basbaaska labada noocbo, qumbaha iyo basbaaska cagaarka, sidaan u sameynay videogaas channelkii ayuu ku jiraa. Channelkii gudaha markaa gashid waa arkaysaa laba nooc basbaas aan sameeyey. Videogaas hadaa fiirsid, basbaaska qumbaha iyo basbaaska cagaar waaye. Kadibna bakeerigan waxayaan ku shubanaya cabitaan cambo waaye aan shiita oo macaan badan. Markaa wax basbaas cuntid, wax inaa afkaaga ku qaboojisid ayaa rabtaa. Marka cambahaaseti ayaan sameeyey. Videogana cambaha, cabitaankan cambaha sidaan u sameeyey channelkii ayuu ku jiraa. Gudaha markaa gashid waa arkaysaa video camba aan ka sameeyey waaye cabitaanka. Marka videogaas fiirso sida guriga aad uga sameysan kartid cabitaan aad u sahlan oo aad u macaan badan oo caafimaad leh. So waa kay asxaabta, casriyaheena sidaas ayaan u diyaariyay. Casriye macaan badan oo dhadhan leh waaye. I hope insha Allah dhammaantiin inaa ka faa'iideen videogan. Hadaa ka heshiin marka videoga like saara, sii share garee si walaalihiin asxaabtiin u arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maanta igu cusubna, welcome, familka kusoo dhawaada. Subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa. Gambaleelkaas furtaha, mar walba video aan soo geliyay si dhaqso inay soo gaaraan. So asxaabta, barowey adinkan casriyahan. I hope inaa ka faa'iideen sidaan u sameysta cabitaankani. Channelkii ayuu ku jiraa sidaan u sameeyey. Markaa wax basbaas cuntid, wax qaboob oo macaan badan inaa ku dejisid rabtaa. Marka cabitaanka sidaan u sameeyey channelkii ayuu ku jiraa, meesha ka fiirso. Bajiyahana sidaan u sameeyey channelkii ayuu ku jiraa, marka channelkii ka fiirso. Asxaabteyda qaaliga, videogeena maanta casriyaha intaas ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan ayaan ii dhaafi doonay meel walba ka joogtaan, and as always ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.